Qur-aanka in la xifdiyaa ma waajibaadkay ku tirsan tahay mise sunankay ka mid tahay? Waxaynu ognahay marka waajib laga fekero, waajib kifaa'iya oo dee inaan qur-aanku lumine muslimiintu ay haystaa waa jiraa. Laakiin markaynu waajibaadka caynigaa ka warranno, malaa inta salaadda ku asaxdaa unbaa waajiba, qofkii tukanayey wixii salaaddu kaga asaxaysay. Innagu ka Soomaali ahaan dhaqan fiican baynu leenahay. Dhaqamada fiican waxaa ka mid a qur-aanka iyo akhriskiisa iyo qaybistiisa iyo subcintiisa iyo ku dadaalkiisa. Waa dhaqan fiican. Qur-aanku waa wax ajar badan laga helo, oo waxa uu Nebigu tilmaamay xuruufta in la isu tirinayo ee ajarka ku jira. Oo faatixadaad akhrido, waxaa laga yaaba faatixadu ilaa 1500 oo xaraf weeyaan. Dee 1500 oo xaraf, 150 xaraf 10 markaad ku dhufato, 1500 oo ajara inaad helaysaa bay u badantay. Idan qur-aanka in la xifdiyaa markaa waa fiicantay, diintana way ku qurux badantay. Dadku inta uu wax qaybi karaya maskaxdooda soo jeeda in la xifdiyaana waa fiicantay. Laakiin sunnahaasi inuu ilowsiiyo wixii waajibaadka ahaa, waxa waajibaadka ah, yani waxaa laga yaabaa qof salaadu aanay u saxmaynin ama axkaamtii salaadda aan si fiican u garanaynin oo haddana qur-aanka xifdisan inaad aragto. Qisaska qaarkood haddaan idinka warramo waa yaabi lahaydeen, maadaama dhaqankeennu yahay in qofkan lagu dadaalo in qur-aanka la qaybsiiyo, in qur-aanka la qaybsiiyo. Waxay keensatay carruur dhaqamo kale iyo afkaar kale qaatay, laakiin waalidkii ka cabsanaya oo sabtiyo axad kasta meel la geynayo qur-aankii qaybay. Qof la weydiinayo qur-aanka 15 jis buu hayaa, Ilaahay inuu jirana inaanu rumaysnayn bay ku dhowday. Aduu qiyaas, 15 jis oo qur-aana xifdisan, marka la yidhaahda Ilaahay jiritaankiisa ka warrana, intuu madaxa ruxo odhanaya "There's no enough evidence" taagan. Yani waayo mujtamaca lala nool yaa keenay waxa kan, meeshii lagu noolaa iyo mujtamacii lala noolaa. Qur-aankan wuxuunbuu u qaybay un islaantan iyo odaygan qaylinaya inuu qayladooda kaga nasto oo meesha geeyey. Markaan warka soo koobo, qur-aanka aan qaybno idinma lihi qur-aanka qaybsiisa intaynu tuurro wax kale aan ku bedello. Qur-aanka aan qaybno, sidii u wadno, laakiin aan diinta usuusha fahamna ugu yaraan. Qofku furuudul cayn wixii ku ahaa qof kasta, ama caama ha ahaado ama wax aqoon, qof walba furuudul caynka waa inuu garanayo. Qofka tijaaro ku jira waa inuu yaqaanaa maxaa xalaala, maxaa xaaraana, ila isagaa doontee. Qofka salaad tukanaya waa inuu yaqaanaa maxay kuugu asaxaysaa, maxay kaaga jabaysaa, maxaa salaaddii laga rabaa, ilan waa laga rabaa salaaddii inuu tukadee. Qofkii zaka bixinaya waa inuu yaqaanaa zakadu maxay ku hagaagaysaa, maxay kaaga qaldamaya. Qof kastoo muslim waa inuu yaqaanaa caqiidadiisiyo si uu difaacan lahaa. Maanta dunida tan waxaa jooga shayaatiinu linsi waljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruura. Shaytaamadii jinka iyo insigu waa isu habar wacdeen, waxaanay heleen wax fudud oo wax laysugu sheego. Bahalkan aynu wada sidanno carruurtu haysato, macallimiin aad u tiro badan baa ku jira, macallimiin xaddiga dhaafay bilmalaayiina baa ku jira oo wax kale nooca dhiga. Qofkiina wuu daawanayaa. Haddaanu qofku tallaalayn oo waxaa wixii ka celin lahaa aanu haysanin, dhib bay noqonaysaa. Marka sheekhu wuxuu kelmadda igu soo riixay umaan u malaynayaa inaynu isbaraarujinno ah qur-aanka inaynu xifdinaa waa fiicantay. Cidina idinma laha qur-aanka xifdintiisa ku ceebaysantan, cidi idinma leh, laakiin xifdigiisa wixii ka muhiimsanaa ayaa ku ceebaysannay hadaynu nahay Soomaaliga. Oo waxaynu haysanaa ilmaha waalidku wuxuu ku odhanaya 30-kaba waan qaybsiiyey. Dee 30-kaba waad qaybsiisay, miyaad barta? 30-ka midna macnaheeda ma yaqaano. 30-kaba wuu qaybsan yahay, 114-kaba korkuu ka hayaa, laakiin midna ma yaqaano. Qur-aanku isagaa ku filan wax allaaliya wuxuu qofku u baahan yahay. Caqiide uu mulxid iskaga celiya isagaa ugu filan, wuxuu ku cibaadaysta isagaa ugu filan. Dee waa waxyigii u weynaya Nebi Maxamed loo soo dhiibay, wax walba isagaa ku filan. Laakiin waa goorma? Waa marka la fahmo. Haddii kale.
Kuwii Ilaahay Qur-aanka ku ceebaynayoo kale, Yuhuud maxaa lagu tilmaamay? Ximaar maxay sida? Asfaar, ximaar kutub sida. Dee haddaad Qur-aanka garanaynin oo aad xadkaa gaalnimadaba uu joogo, Qur-aankana uu sido, miyaanu dameer kutub sida ka sii liitee? Marka ayaynaan noqonin dameer kutub sida ee dad kutub sida aan noqonno, mu'min kutub sida aan noqonno. Marka Qur-aanka waa ku ammaanan oo cid idinku ceebayn mayso, laakiin ziyaadaynu u baahannaye waa inaynu fahamnaa. Siiba da'yarteenna waa inaynu arkaanuliimaanka iyo arkaanulislaamka si fiican ugu dhignaa oo caqiidadiisii uu si wanaagsan u fahmaa, si uu muslim toosan oo dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo wax walba ku toosan uu noqon kari lahaa. Waxbarashada waxaa la yidhaahdaa ardayga marka la dhaafo saddex shay oo muhimaa jira. Saddexdaa shay haddii ay dadku si fiican u qabtaan, waxbarashadu way hagaagaysaa. Saddexda shay ka ugu muhiimsaneen hadda tilmaamaynaa waa manhajiyatu tacliim. Qofku markuu wax baranayo, cilmigu meel laga bilaabo iyo qaab loo socda buu leeyahay. Saxwadan dambe baraarugga ah cilmigoodu meel kama bilaabmay, ninba halku ka soo gaadhaa buu ka bilaabay. Waxaad arkaysaa nin hadda Bukhaari dhiganaya, beritaad arkaysaa isagoo Arbiciin ka dhiganaya. Xagay wax iska weydaatay? Kii Bukhaariga dhiganaya maxaa Arbiciin ku soo celiyey? Dhibta waxa weeyaan manhajiyatu tacliim baynan raacaynin. Marka waxa weeyaan masaajidkaana waxa lagu akhrinaya Tirmidi, kana Bukhaari lagu akhrinaya, kana Minhaaj baa la akhrinaya. Ragga dhiganayaana mustawaha male, cidi ka soo bixi mayso. Markaa waxay noqonayaan uun odayadii Soomaaliyeed ee cilmi dhagoodka qaadan jiray, waxna fahmi jiray cilmi dhagoodkan wixii uu ka hela. Laakiin ninka taalibulcilmi rabaa waa inuu manhajiyo uu raacaya, waa inay jirtaa meel laga bilaabo fanni kasta iyo meeluu ku intihoonaya waa inuu jiraa. Haddaad istidhaahdo adigu maad maskax badantay, xagga u sarraysaba kaga kaalay, waxba baran maysid. Kutubta magacyadooda iyo waxaas umaad baranaysaa. Umaad noqonaysaa nin kitaabkii lasoo qaado ee dhowr xaashiyood ka dhigtay, midnaba aan itqaanin. Marka haddii la rabo in tulaabulcilmi lasoo saaro, wacdigu waa gaar iyo dadka wuxuu sheegayso, laakiin haddii la rabo in tulaabulcilmi lasoo saaro, waa inuu jiraa manhajiya. Waa waxa afgaaleedka odhan jireen curriculum ama syllabus, wax la raacayo oo kala dambeeya waa inuu jiraa. Fiqi meel baa laga bilaabaa, meel baa la geeyaa. Naxwo meel baa laga bilaabaa, meel baa la geeyaa. Usuululfiqi meel baa laga bilaabaa, meel baa la geeyaa. Fanni kastaaba wuxuu leeyahay silsila. Kutubta yaryar maalan ee bilowga ah, laba shay baa ugu muhiimsan oo laga faa'iidaa bay culammadu yidhaahdaan. Midi waa musطalixaat alqowm, fannigan aad bilaabi doontaa eray bixinta dhexdiisa ku jirta, waayo kitaab ka roon ma akhrisan kartid haddaanad mustalaxooda garanaynin. Waxaana ay ku hadlayaan haddaanad garanaynin, waa kugu adagtay inaad adigu mutaalaca wax ku fahamto. Marka ugu horrayn intaad wax mutaalacayn waa inaad garan kartaa qowmkan aad kutubtooda akhriyayso mustalaxaadka isticmaalaan. Naxwaad baranaysaa, dee waa inaad mustalaxaadkan ficil iyo faacil iyo mafcuul iyo waxaan la akhrinayo waa mustalaxaad qowm leeyahay oo baabkoodun loogu tago, aanad meel kale ka helin, waa inaad barataa. Ka labaadna waxay idhaahdaan inaad tasawur ka haysato maadaddu waxay ka hadlayso. Waxaa laga yaabaa naxwo markaad bilowdo, kitaabka ayara naxwi 17 baab inuu ka samaysan yahay. Waxaa laga yaabaa ka ugu weyna inaad 17-kan ugu tagto, laakiin maxay ku kala way kala faahfaahsan yihiin. Ninka dhiganaya Ajruumiye, sheekha dhigaya iyo ardayguba waa inay isla fahmaan maxaa Ajruumiye looga bilaabaya. Sheekha dhigaya hadduu Ajruumiye sida Alfiyada u sharxo, dadka waxba uma kordhin, inuu aqoon-yahan yahay unbuu u sheegay. Waayo ardaygu wuxuu is odhanayaa waxaa balballaadhan haddaanad sheegi karayn inay hadhow qaacido kasta 100 ka saaraysa haddaanad soo baxaynin, wuxuu qaadanayaa bahalkan naxwaa lamana baran karo, adiguna ma dhigi karaysid, waa wax adag. Marka waa isticraad alcadalaat bay yidhahdaan, sheekhoo xooggiisa ku tusay uun. Sheekhii Ajruumiyaha qoray isba waa awoodi karayay mid ka weyn inuu qoro, kan mid dhaamoo ka roon inuu qoro, laakiin maxaa Ajruumiye loogu soo koobsaday? Waxaa loogu soo koobsaday qofkan bidaayada inaan la wareerine usuusha loo dhigo oo usuuli naxwa uu fahmo, ka ku xiga uu saa u sii fahmo. Kutubtan maxaa loo tiro badiyey? In mustalaxaadku kugu soo noqnoqdaan, takraarku kugu soo noqnoqdo, itqaanka markaa imanaya. Qur-aanka goormaad xifdidaa? Markaad ku celcelisay, celcelisay, celcelisaad xifdidaa. Haddii kale ma xifdiyeysa. Qof weli Faatixada ilaabay maaragteenoo loo saxayo? Waa maya.
Faatixada waynu wadno, ku celcelino, ku celcelino, ku celcelino. Cilmiga markaa takraarkaa suga. Kutubta yaree tirada badan le isku daba taxane, isku wax isku dhadhowi ku qoran yihiin, waa takraar la rabo inaad adigu sugto. Marka waxaan kusoo koobayaa manhajiyatu tacliim waa inay jirtaa oo tulaab alcilmi. Masaajidii hore muslimiinta kuraasi baa jirtay. Kuraasida saariyadaha kursi walba nin sheekhaa fadhiisan jiray, mid walba fan iyo funuun baa lagu akhrin jiray. Qofku waxba iskama soo wada mari jirine, meel baa loo tilmaami jiray inuu halkaa ka soo bilaabo, xaggaa ka soo bilow. Nimankan marotaanta la yidhaahda iyo 12 geed bay fadhiistaan. Adigoo aan 10-ka geeda hore soo marin, geedka 12aad laguma ogola. Waxa weeyaan kaa soo mar horta, markaasaad kan iman kartaa, kan iman kartaa. Marka anigu waxaan is leeyahay waxa ugu weyn, culamo wax dhigi kartaa waa joogtaa, arday fahmadoodu fiicantay waa la helayaa. Waxa ugu weyn waxaan is leeyahay waa syllabuska. Labada kale, midi waa macallin ama muwajah ku sheeg ama mushrif ku sheeg ama waa magacyo un macallimiinta, ilaa ka Qur-aanka talqiinka ku wada ilaa ka jaamacadda wax ishraafinaya waa macallinuun. Macallin in la helo fanniga dhigi kara. Ka labaadna waa wakhti go'an in la helo oo kitaab maantana la dhigaya, berrina joogsanaya, bisha dambena wax laga dhigaya, marna adigu aad safrayso, marna uu soo noqonaya ardaygu. Kaasina kitaab noqon maayo. Waa inuu wuxuu noqdaa wax aad wakhti ku tala gashay oo joogta ah oo qofku aanu maqnaanaynin, oo hadduu xanuunsado deriskii uu ku soo ceshanayo, oo dersiga marka la dhigto qofku uu fadhiisanayo, ama ha niqaasho ama mid muciidaha kasii dhegaysto ama isagu kutubtii kale ha kula noqdo uu sii wadayo. Waa inuu jiraa wakhti uu qofku ku talagalay. Haddii marka ardaygu saddexdaa shay isla helo, macallinku wakhtigana wuu ikhtisaariyaa, maqaaliiqdana wuu furaa, suu'ul fahmigana wuu kaa ilaaliyaa macallinku. Oo waxaad adigu 3 saacadood kaa qaadan lahaa inaad baxtido, macallinku nus saac buu kugu sheegaya. Marka 3 saacadood oo keli ah waxaa ka fiican oo kuu beykhaamiya wakhtigii macallin nus saac kugu siiya. Su'ul fahmigana wuu kaa ilaalinayaa. Arday baa sabuurada waxa ku qoran masale qoro, wax kaluu qorayaaba, kitaab buu akhrinaya, masaladu way isku dabarogaysa siday u qorayd. Marka in suu fahmi kugu dhacdana wuu kaa ilaalinaya. Ka saddexaadna maqaaliqdu kuu furaya. Meelaha adag baa jiro in lagu saacido mooyaane ay kugu adkaanayso. Marka macallinku wakhtigii wuu kuu koobayaa, wixiina wuu kuu furfurayaa. Timingkuna waa inaad wakhti go'an oo aad wax barataa jira, saacad, nus saaca, wuxuu doona ha noqdo, deriskaa wakhti go'an oo aad ka habsaamin. That's why jaamacad, iskuul, wax kastaaba timing buu leeyahy, wax bilaa time ma jiraan. Ardadu markaa hadhow wixii la rabay hadday noqon waayaan, sida sheekhu sheegay uu leeyahay, waa la wadaa wadaa una wixii soo baxayna wixii noqon waa. Qolada warshaduhu, warshadda waa la soo wadaa alaabteeda, xagga u dambaysa waxa fadhiya waxay yidhahdaan product control. Wixii warshadu soo saartaa la check gareeyaa, muwaasafaadkii laga rabay ma leeyahy. Wixii aan lahayn ama waa la tuuraa ama dib baa loo celiyaa. Waxaa la yidhahdaa systemkii ma dhadhankii male, waxan male, waxan basa, waa la controlaya. Macallinku markuu wax dhigo ee syllabus la qaatee waxa kala wado, hadhow waxaa la qiimeeyaa productka soo baxay. Qofku qofkii aynu rabnay ma yahay? Hadduu noqon waayo, ardayga marka laga yimaado saddexdan unbaa mid wax ka qaldan yihi. Morta ninka saa loo sameeya. Marka waxa weeyaan, ardaygu hadduu noqon waayo qofkii aynu rabnay, waa inaynu dib ugu noqonaa. Ma manhajkaa qaldan aynu dhigayno? Ma macalinkaa training u baahan oo la rabaa? Ama iskuullada iyo waxa kamid arka macallimiin la yidhaha training baa loo diraya, waa wixii la rabay soo saari kari waayeen, marka macalinkaa dib loo train gareeya. Ma waqtigaa wax ka bedela? Waxaad arkaysaa jaamacadda 4 sane lagu qaadan jiro lasoo yareeyo, saddex laga dhigay, saddex ahayd oo la kordhiyey. Waxa weeyaan productkaan ahayn wixii ay rabeen. Marka waxaa la leeyahay waqtiga aan wax ka bedelo. Saddexdan markaa waxaan wax ka bedeli karnaa dee markaynu markii hore adeegsanay, laakiin hadda ma garanayna si loo qiimeeyo ardaygan un wax lagu shubay shubay haddana aan waxba noqonin. Dee si loo qiimeeyo la garan maaye, aan manhajiyada dib ugu noqono. Asalaamu calaykum waraxmat.